Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo bisha saddexaad ay tahay 26 sanadka 2023-ka, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga warramayo dagaalkii maanta ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada ee Muuse Biixi agagaarka magaalada Laascaanood. Hilaadii saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo ayay maleeshiyaadka naflacaarigii waxay ku soo qaadeen weerar dhinacyo badan ay kaga soo qaadeen agagaarka magaalada Laascaanood, dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari, gaar ahaan agagaarka dhinaca waqooyi buurta Hodan iyo Isku Dhoonka, xagga barigana laamiga iyo dhinacii Maraaga. Runaantii waxba lama hadhin, sidii ay horay isugu soo abaabuli jireen ciidan isugu jira infantry ama ciidanka dhulka iyo teknikadoodii ayay ku soo qaadeen magaalada. Laakiin nasiib wanaag, ciidamada xaq u dirirka SSC iyo saraakiishoodu waxa ay siiyeen darsi laba ilaawaana, waxa ayna noqdeen dadkaasi wax la laayey, wax dhaawaca, wax la qabsaday iyo wax ka cararay goobtii. Ujeedka ugu weyn ee maleeshiyaadka argagixisadu ay maanta ka lahaayeen dagaalkan waxaa ka mid ah iyaga oo ka hortegayey wafdi madax dhaqameed ah oo ka yimi gobollada koonfureed oo magaalada Laascaanood u iman lahaa si ay u indhaindheeyaan waxyeelada iyo duqeynta ay u geysteen maleeshiyaadka argagixisadu magaalada Laascaanood. Kadib markii ay ka war heleen, waxa ay soo qaadeen dagaalkan, iyagoo markaa ka hortegayay imaanshaha odayaasha dhaqanka oo la sugayey maanta inay yimaadaan magaalada Laascaanood. Dagaalkii maanta waxa uu u yahay cashar laba ilaawaana maleeshiyaadka, kadib markii ay muddo ku jireen diyaargarow, maantana ay isku dayeen magaalada inay si fudud u qabsadaan. Maanta waxaa laga qabsaday tignika fara badan, baabuur iyo hub fara badan, waxaana la geeyey meeshii ay ku sugnaan jireen meel ka fog. Waxaa laga qabsaday goobo badan oo muhiimah oo labada jihaba meesha ay ka soo qaadeen dagaalka ay ku soo qaadeen, hadday tahay xagga waqooyi bari oo laga qabsaday ilaa Dhuya Xuunsho ilaa Xargege inta u dhaxaysa, xagga barigana waxaa lagu ururiyey taangiga biyaha oo ay hadda ku sugan yihiin xaggiisa dambe. Waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro dhammaan ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo saraakiishooda hogaaminaysay iyo shacabkooda oo mar walba u taagan inay iska difaacaan daalimiinta argagixisada ee SNM, kuwaasoo mar walba si gardarro ah oo badheedha ugu soo qaada weerar. Waxaana ay shacabka iyo ciidamadoodu ballan qaadeen in muddo kooban ay kaga saari doonaan meelaha kooban ee ay kaga jiraan magaalada Laascaanood agagaarkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.